Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shaxda ay Arsenal kaga hortegi karto kooxda Bristol, sidoo kale shaxda kooxda Liverpool ay kaga hor imaan doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton, Manchester United oo heshiis la gaartay beddelka macalimu Ten Hag, Karim Benzema oo fariin u diray Vinicius, weerarna ku qaaday Rodri, Vini oo afka furtay kadib markii uu ku fashilmay ku guuleysiga Ballon d'Or-ka, Ruben Amorim oo ka jawaabay wararka lala xiriirinayo kooxda Manchester United, iyo weliba wax walba oo aad uga baahan tahay tababarahaasi. Aynu ku bilownay, Ethan Nwaneri iyo Myles Lewis-Skelly ayaa labadaba la filayaa inay kusoo bilowdaan markay Arsenal u safrayso Bristol kulan Carabao Cup-ka. Labada xidiga ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba kulankii Arsenal 5 gool iyo gool kaga badisay Bristol wareega saddexaad. Lewis-Skelly, Nwaneri ayaa midkoodna wax kulana kuma uusan bilaaban tan iyo markaasi, laakiin labadooduba waxay kasoo muuqdeen kaydka. Waxaa la filayaa in lagu daro qeyb ka mid a isbedelada dhowrka ee la filayo in Mikel Arteta kulankani uu ka sameeyo marka uu la ciyaaraya Bristol. Goolhaya Tommy Stafford ayaa laga yaabaa inuu safka kulankani uu kaga horeeyo si loo nasiiyo David Raya, halka xidiga 18 sano jirka Joshua Nicholas uu rajeynayo inuu kusoo bilowdo daafaca midig. Joaquin Kiwior ayaa isaguna ku bilaaban doona daafaca, isagoo ka garab ciyaari doona William Saliba. Jorginho ayaa la filayaa in qadka dhexe uu kaga garab ciyaaro Alexander Zinchenko, halka Gabriel Jesus, Raheem Sterling ay hogaamin doonaan weerarka. Haddaba waa sidee shaxda kulankani? Setford, Nicholas, Saliba, Kiwior, Lewis-Skelly, Nwaneri, Jorginho, Zinchenko, Sterling, Jesus iyo Trossard ayaa laga yaabaa in kooxda Arsenal ay kusoo gasho kulankani. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa la ciyaari doonta Brighton kulan ka tirsan Carabao Cup-ka. Liverpool ayaa kulankan soo gelaysa iyadoo doonaysa inay sii wadaan guulaha xiriirka ee kulan ciyaareedka iyo xilli ciyaareedkan. Slot ayaa la filayaa inuu isbeddel ku sameeyo kooxdiisa, islamarkaana uu fursad siiyo xidigaha aan joogtada u ciyaarin. Brighton ayaa dhinaceeda doonaysa inay garaacdo Liverpool, islamarkaana ay ka reebto koobka ay difaacanayso. Shaxda laga yaabo in Liverpool ay kusoo gasho kulankani: Kelleher, Arnold, Gomez, Quansah, Tsimikas, Endo, Gravenberch, Salah, Szoboszlai, Gakpo iyo Nunes ayaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kusoo gasho. Kooxda Manchester United ayaa durbo ku dhow dhammaystirka heshiiska beddelka tababare Erik ten Hag. Manchester United ayaa Isniintii shaqada ka cayrisay Ten Hag, waxuuna u muuqdaa in durba heshiiska beddelkiisa la helay. Fabrizio Romano ayaa sheegay in United heshiis buuxa ay la gaartay tababaraha Sporting Lisbon, Ruben Amorim. Romano ayaa xaqiijiyey in tababaruhu ogolaaday dhammaan wax walba oo ku saabsan heshiiska kooxda Manchester United. Haatan United ayaa wadahadallo la furaysa kooxda Sporting Lisbon si ay uga heshiiyaan macalinkan sida ay ku fasixi lahaayeen. Xidiga kooxda Itixaad Karim Benzema ayaa ka hadlay abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo lagu kala baxay maalinnimadii Isniinta. Xidiga Manchester City Rodri ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanada 2024, isagoo ku garaacay xidiga Vini Junior. "Waan arkay waxa uu sameeyey Vinicius. Ma doonayo inaan ka hadlo France Football ama Faransa. Tani ma ahan kaliya sanadkan oo keliya, laakiin xitaa sanadadii hore iyo markii aan joogay Madrid sidan oo kale. Vinicius waa ciyaaryahan si adag u shaqeeya, doorkiisana kuma koobna keliya gooldhalin. Waxaan la hadlay Vini, waa uu murugaysan yahay. Tani waa waxa iska caadi ah. Waa uu u qalmay ku guulaysiga Ballon d'Or-ka. Waa wiil wanaagsan, waxaana hubaa inuu si adag u shaqayn doono oo maalin uu ku guulaysan doono abaalmarintan. Xaaladdu way adag tahay marka adduunka oo dhani arko inaad u qalanto Ballon d'Or-ka, laakiin wax yar ka hor inta lagu dhawaaqi lahaa lagu sheego in aadan ku guulaysanaynin. Arrintaasi way adag tahay. Kama soo horjeedo Rodri, waa ciyaaryahan wanaagsan, laakiin marka aan daawado isaga, waa ciyaaryahan iska taagan meel un, manas qabto wax lagu qanci karo," ayuu Karim Benzema yidhi. Xidiga kooxda Real Madrid Vinicius Junior ayaa afka furtay kadib markii uu waayay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Xidiga Vinicius Junior ayaa si weyn loo filayay ku guuleysiga Abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka, laakiin xidiga Manchester City ayaa ku guuleystay abaalmarintani. Vinicius Junior ayaa si weyn ugu xumaaday inuu ku guuleysan waayay abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka kadib markii uu ku fashilmay ku guuleysiga abaalmarinta. Waxa uu fariin ku qoray barihiisa bulshada. Vinicius Junior ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa X ama Twitter waxa uu ku yidhi: "Waxaan samayn doonaa 10 jeer iyo wax ka badan haddii ay igu qaadato, diyaarna iima ahan." Ruben Amorim ayaa ka weecday su-aal ku saabsan mustaqbalkiisa kadib markii wax laga weydiiyey inuu qabanayo shaqada Manchester United. Red Devils ayaa shaqada ka ceyrisay Erik ten Hag Isniintii kadib markii uu kooxda si xun uga bilowday xilli ciyaareedka. United ayaa si deg dega Amorim ugu aqoonsatay bartilmaameedka sida loogu bedelo Ten Hag, waxaana la bilaabay wadahadalka Sporting Lisbona. Waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay bixiyaan 10 milyan oo lagu burburin karo heshiiska Sporting Lisbona uu kula jiro macalinkani. Amorim wuxuu Sporting kula guuleystay laba horyaal Premier La Liga ee Portugal sanadadii ugu dambeeyey, waxaana lala xiriirinayaa kooxaha Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, mar la weydiiyey xiisaha United, 39 sano jirkan ayaa ku falceliyey go-aankiisa ay tahay, waxa uuna yidhi: "Mar hore ayaan filayay inaad weydiinaysaan su-aashan. Sida iska cad, kama hadli kara mustaqbalka, sababtoo ah haddii kale mar walba waxaan filayaa faallooyin in laga bixiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo, waa Sporting Lisbon." Haddaba Jose Mourinho ayaa si qurux badan uga hadlay tababaraha u soo socda Manchester United ee Ruben Amorim. Tababaraha Sporting Lisbona Amorim oo 39 sano jira ayaa wadahadallo horumar leh kula jira maamulka Manchester United si uu u noqdo beddelka Erik ten Hag ee Old Trafford. Horaantii sanadkan waxaa lala xiriirinayay shaqada Liverpool iyo West Ham, xitaa waxa uu u duulay London iyadoo ay socdeen wadahadalada ku saabsan in shaqada uu kala wareegayo David Moyes. Markii uu heshiis la gaaray Hammers bishii May, Jose Mourinho oo Amorim siiyey casharo tababaray intii uu joogay United ayaa ammaanay maamulka Portugal. Isagoo la hadlay shabakada Football, waxa uu yidhi Mourinho: "Waa su-aal jawaab u baahnayn waxa uu yahay isaga, laakiin waxaan ka sheegi kara ma lahan. Amorim shaqsi ahaan waxa uu helay qof ahaan waxa uu yahay isaga. Waan jeclahay isaga qaab tababarkiisa. Waxay ila tahay inuu haysto awood uu ku noqon karo macalin horyaal kasta. Waxa uu leeyahay kalsooni uu ku noqon karo tababaraha koox kasta. Go-aanka isaga ayaa iska leh, halka uu doonaya ayuuna ka shaqayn karaa." Amorim waxa uu shaqadiisii ugu horreeyay ka bilaabay kooxda Burtuqiiska ee loo yaqaana Casa Pia bilo kadib markii uu cashiro siiyey macalin Jose Mourinho sanadii 2018-kii.